Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilan oo hadda sii laba kacleeyey iyo ololaha ka dhex bilaabmay dowladii Maraykanka oo hadda qayb kasta oo ka mid ahi ay isku diyaarinayaan aqoonsiga Somalilan. Waxaana hadda ay markaasi la sheegay in uu Maraykanka, gaar ahaan qeybta State Departmentka loo yaqaano ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, ay xafiis safaarad ah ka furanaysa caasimada Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, iyada oo hadda dhinaca kale ay markaa golayaasha kala duwan ee Maraykanka ay markaa xildhibaanadu ay soo jeediyaan, gaar ahaan qeybta u qaabilsan markaa arrimaha dibadda iyo ka hortaga la dagaalanka ama ka hortaga isballaarinta Chineesku Africa ku sameynayo. Guddoomiyeyaashaasi oo kale ah John Moolenaar iyo Chris Smith ayaa warqad ay u qoreen qeybta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa ay ku faahfaahiyeen markaasi faa'iidada ay hadda u leedahay Jamhuuriyadda Somalilan amniga dalka Maraykanka, iyada oo hadda ay waajib tahay in Somalilan gooni looga saaro Soomaaliya, maadaamay Somalilan tahay saaxiib istaraatiijiya oo dhammaan shuruudihii aqoonsi ama markaasi wadan ay buuxisay iyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo saaxiibka dhow ee ay la tahay dalka Taiwan oo markaasi muujinaya inay saaxiib istaraatiijiya tahay Somalilan. Saa darteed waxaa hadda dowladda Maraykanku ay bilaabaysaa in markaa isku socodka shacabka labada dal ee Somalilan iyo Maraykanku loo fududeeyo. Saa darteed xafiis safaaradeed hadda laga furo caasimada Somalilan ee Hargeysa. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale waxaa iyana markaa taageero weyn iyo markaa baaq ay soo saartay gabadha la ilaahdo Ayaan Xirsi oo markaa ka mid ah dadka markaasi dhalashada Maraykanka haysta oo markaa saameyn weyna kule siyaasadda dalkaasi Maraykanka, ayaa ugu baaqday in markaasi xukuumadda Maraykanku aqoonsi ay siiso Somalilan si looga badbaadiya, bay tiri, saameynta iyo khatarta kooxaha argagixisada ahi ay ku hayaan Geeska Africa. Sidaa darteed Somalilan in Maraykanku uu soo dhoweeyo oo markaasi aqoonsi buuxa uu siiyo ayay markaa gabadha Ayaan Xirsi ay ku baaqday. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda jiif iyo joogba diiday ayaa hadda waxa ay markaasi u yaaceen dhinaca iyo dalka Serbiya, iyadoo oo markaa rafadkii ugu dambeeyey dowladda fadhiidka ay ku jirto ee iskugu dayeysa markaa aqoonsiga Somalilan sidii ay u hor istaagi lahayd. Waxaanay hadda markaa u duurxulaysaa Serbiya oo markaasi ay ka go'day Kosofo. Dalkaasi Kosofo oo markaa uu Maraykanku ahaa wadamadii ugu horreeyay aqoonsaday ayay markaa ka dayeysa hadda Soomaaliya xulafo, iyadoo oo markaa hadda ay heshiisyo difaacna ay kala saxeexdeen, laakiinse wax usoo kordhinaysa ayaan jirin. Cid Maraykanka hor istaagi karta oo markaasi ku khasbi karta dantiisa inuu ka noqdona ma jirto. Laakiin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxay u aragtaa rafadkii ugu dambeeyey bal inuu la yidhahdaaye in ay markaasi dagaalka aqoonsiga Somalilan kula jirto ay sii ballaadhiso. Faahfaahin dheer ayaan idin haya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad ee hadda bilaabantay ayaa waxa ay noqonaysaa bil guulo waaweyn usoo jiida qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan aqoonsiga uu markaasi Somalilan siinaya dalkaasi Maraykanka oo bishan ay markaasi guulo badani hadda ay bilaabmi doonaan. Waxaana hadda uu ku bilaabmay durtabo markaa in loo soo jeediyey oo golayaasha sharci dejinta ee Maraykanku ay markaa gudiyada arrimaha dibadda iyo markaa ka hortaga isfidinta Jiniiska labada guddoomiye kala haysta oo la yidhaahdo John Moolenaar iyo markaa Chris Smith warqad ay u qoreen qeybta arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda Mr Rubio, ayaa waxay ugu baaqeen in ay markaa xafiis uu ka furto Maraykanku caasimada Somalilan ee Hargeysa, iyaga oo yidhi waxa weeye arrimaha socdaalka iyo isdhexgalka Somalilan iyo Maraykanka in kor loo qaado oo weliba Somalilan gaar Maraykanku tixgeliyo mamnuucista uu Maraykanku mamnuucay dadka ka imanaya ama u dhashay Soomaaliya socdaalkooga laga mamnuucay inay soo galaan Maraykankana laga reebo Somaliland, oo markaa hadda dadka reer Somaliland si gaara iyaga loo tixgeliyo oo loo ogolaado markaa inay iyagu iman karaan dalkaasi Maraykanka, oo isdhexgalka dalka Maraykanka muwaadiniintiisa iyo muwaadiniinta reer Somaliland kor loo sii qaado. Sidoo kale ay labada dal ka shaqeeyaan arrimaha amniga iyo markaa arrimaha xagga siyaasadda guud ee arrimaha dibadda ay ka wada shaqeeyaan labada dal ee Somaliland iyo dalkaasi Maraykanku. Taasi oo tallaabada koowaadna ay tahay markaa in xafiis arrimaha dibadda qaabilsan ama dee safaarad uu Maraykanku ka furto caasimadda Somaliland ee markaasi Hargeysa. Waxaana ay tani tahay tallaabo horumar ah oo markaasi arrimaha aqoonsiga kor loogu sii qaadayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadam ayaa bartiisa Egas ugu mahad celiyey markaasi xildhibaanadaasi guddoomiyayaasha arrimaha dibadda iyo markaa ka hortaga la dagaalanka kahortaga markaasi arrimaha isballaadhinta ee Chiniiska u qaabilsan ee John Moolenaar iyo markaa dhinaca kale Chris Smith, dadaalka ay sameeyeen in markaa xiriirka arrimaha dibadda iyo wada shaqeynta Somaliland iyo Maraykanka sidii loo xoojin lahaa aad ayuu markaasi uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaana hadda la sheegay tallaabadani in ay sidoo oo kale ay tahay tallaabo weyn oo horumar ah oo xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland kor loogu qaadayo. Waana hordhicii koobaad, waxaana hadda iska soo dabadhici doona guulo badan oo isdaba jooga oo xiriirka Maraykanka iyo lagu xoojinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Bishan Sebtembar ayaan ku astaysnaan doontaa bisha guulaha. Hore ayaynu naqaanay in bisha guulaha ee markaa Somaliland aynu astaynay May inay ahayd. Haddana waxaa xigi doonta Sebtembar, bishan aynu ku jirna, inay noqon doonto bishii aqoonsiga Somaliland oo markaasi guulaha waaweyn laga gaadhay. Waxaana hadda la filayaa in kalfadhiyada ay yeelanayaan markaasi Kongareska iyo Sanadka Maraykanku la horkeeni doono aqoonsiga Somaliland, oo weliba si dhaqso ah hawshaasi loo dhammaystiri doono. Waxaana ayaan dhow la arki doonaa markaasi bishan Sebtembar dhammaadkeeda in ay ku dhammaato guul weyn oo aqoonsiga Somaliland halkaasi uga soo hoyda dalkaasi Maraykanka. Waa dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaasi aan sharci dee u lahayn Somalilandna aanay ka mid ahayn, laakiin xasadka iyo xanjirwajaaska ay markaasi ku xagxaganayso horumarka iyo aqoonsiga Somaliland ayaa ilaa hadda aan ka waatoobin oo isku dayeysa derbi kasta inay madaxa ku garaacaan oo in uun markaa ay ka hortagaan in Somaliland aqoonsi buuxdo ay hesho oo caalamka ay la shaqaysato. Waxyaabaha yaab kale iminka waxay markaa ka dayayaan naf in Serbiya oo beri hore laga moogtay dee haajiray ay markaa siyaasad ka baarbaaraan oo ay iska dayaan inay Serbiya ay noqoto mid ka hortegi karta tallaabooyinka aqoonsiga ee uu Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo noqon doonta dee dadkii waa life hoostada dabada la dhaaminayay oo kale. Serbiya inaanay Maraykan hor istaagi karin oo aanay u diidi karin aqoonsi Somaliland siinayo waa la isla ogyahay, laakiinse iyagu rafadkii ugu dambeeyey ayaa indhabeelku waxa uu keenay markaa inay Serbiya u cararaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xamse Bare oo markii horeba Chiniiska tegay oo taageero ka dalbaday, taasi oo dee kasii cadhaysiisayba Maraykanka oo arkay inay Soomaaliya dee u badheedhay saaxiib la noqoto Chiniiska oo dee gaashaanbuur noqdaan iyadoo loo lambadana Chiniis iyo Maraykan ka dhexeeyo, ayaa hadda waxa uu ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ay tegey Serbiya, halkaasi oo marka heshiisyo difaac xitaa ay kala saxeexanayaan. Waxyaabaha yaab kale ayay noqotay marka inay yidhahdaan marka Serbiya laga difaacaysa Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, waxa uu tallaabadan hadda ay qaadeen loo fasiraya inay tahay markaa nin daad qaaday xunba cuskay. Barnaamijka intaasu ku dhanyahay, nabadgelyo.